Abaabulka howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mar kale dib kaga bilowday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Abaabulkan xoogan ayaa ka bilowday koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Wisil, Qayb iyo deegaano kale ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay isku aruursanayaan si howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab halka ay kaga bilaabaan. Saraakiisha ayaa sheegay in ujeedkadu ay tahay sidii Al-Shabaab ay kaga saar lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Ciidamadan haatan abaabulka ka wada Wisil, Qayb iyo deegaanada kale ayaa kasoo ruqaansay dhanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona gaaray Wisil iyo deegaano kale dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaas ujeedkooda ay ku sheegeen si Al-Shabaab ay kaga saar lahaayeen degmada Xaradheer iyo deegaanada kale ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ku aadan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo xaggeeda waxaa kasoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya dhawaan halkaa gaaray, kuwaasoo ay sheegeen inay doonayaan in ay ku biiraan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamo horle la filaya inay ka degaan magaalo xeebeedka Hobyo, kuwaasoo garab u noqon doona kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ee haatan abaabulka xoogan ka wada Wisil, Qayb iyo deegaano kale ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo sheegay in ujeedkadu ay tahay sidii Al-Shabaab laga saari lahaa degmada Xaradheere oo ay maamulayaan ku dhowaad 15 sano iyo deegaanada kale ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Taliil Biixi ayaa sidoo kale sheegaya inuu ku sugan yahay Wisil iyo deegaanada kale, kuwaasoo halkaa u tegay sidii ay garab ugu noqon lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug, islamarkaana uu dhiirigelin halkaa ugu tegay. Waxaana ujeedka abaabulka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday Wisil, Qayb iyo deegaanada kale ay tahay sidii Al-Shabaab laga saari lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Abaabulkan ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug ayaa u muuqda mid haatan soo laba kacleeyay, iyadoo kii hore uu gaabisu ku yimid, islamarkaana hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeynayay inuu ka gaabiyey howlgalka iyo dagaalka ka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga saari lahaa deegaanada maamulka Galmudug.